Soo qabateen diinta Allah iga saaro.
Qorbayna xaggiisa xamool baynu ka nahay.
Waa idinla gogo'aya haddaa igu soo kala qabataan reer TikTok.
Inaadan muudgal, Inaadan muudgal, inaadan muudgal.
Xamool baynu ka nahay Because haa, ma aragno iyagu way naga labahan yihiin.
Haddaan xamoolad nahay, dhegeyso. Qadanay Inaadeer diinta ayaa kugu yar milaa, iimaankaa kugu yar. Inaadeer, qur-aan gurigaa ku shido. Inan yaroo inta kool marba gelaysa, hadda kool baan gelaya, ani shaydaan baan la soo hadlaya, isuga.
May may.
Anigu wallaahi markaan meeshaa ka degay arrin baan uga degay. Aragsan waa oga, dadkii joogayna waa ogaayeen. Arrin baan uga dega. Arrintii aan uga degay waa soo dhameeya, laakiin anigu marnaba been idinma sheegayo.
Waa soo noqda. Aragsanay kool sooma gelin. Aragsanay kool ma galay mise ma gelin?
Waad gashay walaalo, hadda miyaa iga xaraabaysanaysaa?
Ma inii sheegayaa kool inaan galay in kale?
Ku soco sheekada.
Shaashadda inoo garaaca.
Ku soco sheekadaada.
Caydii inta ka raysatay maanta, inta caydii ka raysatay kaa inoo garaacda
Horta ma inii ma inii sheegayaa kool inaan galay?
Naa bal Xamdiye,
shaashadda.
600
waxa qasinay sug inanta ma lambarkeeda laga soo qaraacaya.
Yaaxa ku 100-ka gaadhsiiya dee, maxaa lix boqol oo qof baa tihiin hal mar.
Inantu waxay naga dhaadhicinaysaa fadhiyaa waa wax caqliga gala. Laakiin waxay ku leedahay kool baan gelayaa, qofaan la soo hadlayaa.
Maxay tiri markaa?
Kool ma gelayo.
Hal qof intuu telefoonka
Kool ma gelayo Xamdaaya, been ha iga samayn.
Alxamdiya, aam walaal.
Kool ma gelayo.
Halaynoola hadlay bal aam walaal.
Qofku halkanuu igala hadlaya. Wallaahi baanan kool u gelin iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa leeyihin dhan waa maqlaya.
Oo halkan buu joogaa, halkan TikTok buu joogaa miya?
Wuu idinla joogaa, xaadirtu naadirtu waxaad ka sheekeynaysaa dhan wuu maqlaya.
Waaye maxaa koolka u galaysaa markaad warka doonaysa?
Ma gelayo.
Maxaa koolka u galaysaa?
Qoraalka la iisoo qoraan eegayaa. Maxay idinka khaldan? Qoraalkaan eegayaa aniguna ilaa hadda caadigaygii baan ahay, haygaga tashanina jin qof caadiyaan ahay.
Qoraalka Qoraalka anagoo eegayna Naana dhagayso, qoraalka anagoo eegayna, anaga barta imika saasaan ahaanayna, laakiin markasta anaga wax noo sheegaysid waxaad samaynaysaa kool ahaan inaad aado noo sheegayaa, ma fahantay? Inaad kool gelisid.
Luuqaan gelayaa, waxaan eegayaa bahalkii, waxbaan eegayaa. Maxay idinka khaldan?
Ah, luuq, okay, luuqu qoraal kugu soo qoraya miya?
Haa wallaahi qofku halkan wuu idinla joogaa walaalo.
Okay, waa ogolnahay marka. Waayahay walaal, haddaba waan ogolnahay, haddaba dhegeyso.
Dee waaye noo maya waxaad noo sheegtaa.
Okay, maya, inaad irsukaan soo kufiye u sheeg qofka hadduu imika ay daawanaysad. Waxaan ku leeyahay waxaad haysid soo daa. Horey ayay social media saasoo kale qof iigu yiri, waa la ogyahay. Ma TikTok bay ahayd kalow mise Facebook bay ahayd? Maya, TikTok bay ahayd. Saddex ma gaadhisid ba xitaa igu yiri saasoo kale. Toos qoraal intuu qofku qol noo soo koray yaa daawanaya habeenkaas, intuu yidhi ma gaadhisid Isniinta soo socota, 3 cishaan kaarsan xaamil aanan ahaa, ma gaadhisid baa laygu yiri. Adeer, saan ku yiri kusoo fadhiiso, qur-aan baan aaminsanaa, wax layga qaadina ma jirto. Inaadeer qofka waa inuu qof iimaan lah yeeshaa. Waa diin islaamaanu ku dhalanay, iimaan baanu leenahay. Allaha qaniga unbaa wax dila waxna nooleeya. Shiqsi kale oo wax naga qaadi karaya habeenaati ma jirto. Taas waa
Qoraalka haddii la ii fasaxo munaay oo la igu dhaho waad ka qaadi kartaa magacayaga, waad qarin kartaa, haa waa ka qaadi karaa oo wallaahaya, laakiin ha la ii fasaxo. Qofkuna marka uu iisoo fasaxaan samaynayaa. Inaadeer aniguna ilaa hadda qof caadiyaan ahay, hay moodina inaan isbedelo. Waa Samaroon Warsame.
Naa bal aniga isiiya haddaba wax yar.
Muudkaaga gal, muudkaaga gal walaalo. Ilaahay baan aaminsanahay, aan cilmi qayb miyaha qofka
Maya maqlaysaa Xamdiye?
Samaroon Warsidaa hadalka way bedeshay.
Xamda.
Waxay tiri labadaa qof yaan loo dhawaanin, waa point. Waxay tiri qof kalaa jira oo balaaqad leh oo la wato, waa point.
Sheekadeeda ka fogaaday tiri marka dambena haa.
Haa, markii dambe sheekada ka fogaada.
Anaa sheekada saa u fahmay, qoraalkana waa soo saari karaa haddii la ii ogolaado.
Sheekada kusoo gabagabaysay ka fogaada markii dambena.
Anaa sheekada fahmay.
Samaroon Warsidaa arrinkeeda.
Aragsanay sug intaan xukunka ridin aragsan.
Maya, calaa kulli xaal anigu waxaan kala hubsanayay aragsanay, waanaga idhi ma annagaana laga fogaanayaa mise annagaa wax ka fogaanayna? Saa imika ay luuqa u gasho kale u gashay, waxay tiri inigaa wax ka fogaanaya. Waxaynu lagu yiri sheekadaydan ka sheekasayno, shooladooda ka fogaada.
Ay adiga jaaniska ku soo mara la iskama lumiyo.
Anigana waxaan idhi waxba ka fogaan maaye. Aniga waaba anigu waaban galayba, waxaan ka fogaanaya male. Maxaad haysaad soo daadiyey?
Maadi maqlaysaa Xamde?
Qadna way inta abba ay ku socon ragnaanay.
Haa, horta Xamd aragtay iyo ishuba way jirtaa oo maad aragtay cali salaatu salaam baa sheegay.
Inaad sixir iyo ilgu jira, laakiin qofka jin baa kula sheekaysanaya TikTok jooga wax ku yeelaya dama aaminsan.
May sug may may sug waan kuu wadaa xabiibti. Horta ereyga maad aragtay, anigu saan dee kolley qorku aan dee markaan wadankii tegay manhajka ku dhigan jiray, qofku inuu dhaho waxa ma aaminsani, il ma aaminsani mise sixir ma aaminsani waa dembi.
Waxaan hadda Inaad way iska kaftamaysaa.
Okay, maya, kaama ka hadlayo gabadha hadda waxay sheegayso, idinkuunbay maaragtay idinka yar xaraabaysanaysaa, laakiin caadiyan Xamday hadduu qofku ku
Naa wallaahi inaanan xaraabaysanayn, ilaahu calaamaygayfi waa xilli dambe.
Walluhu ilaahay walaalo, inanta da waa lasoo abaara.
Cadaabta Allahay geeyo.
Inanta shaydaan baa ku shaqaysanaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaaha.
Aragsan u dir haddaba.
Inanta shaydaan baa ku shaqaysanaya, waa loo hanjabaya qofku meeshu laga daawanaya.
Dee iyada haddaba shaydaan Maybe iyadaa la shaqaysa loo malaynaya.
Aamusa. Aamusa.
Naa walaal ma yihi.
Aamusa. Shaydaanka iska naara, aamusa. Maxaa soo dhacay Samaroon warsidoy?
Muxuu soo yiri walaal?
Qaali waxbaan su'aalay, waxaana su'aalay inaan qoraalada uu qofkaasi ii qoray screenshot ka qaado, sawiradiisana qariyo iyo magiciisaba.
Haddana muxuu soo yiri?
Weli layma soo jawaabin. Wallaahi hadduu ii soo jawaabo waa idiin soo dhigayaa. Ilaahay magicii anigu inaana beenna idiin sheegayn, sidaydii baan ahaa.
Waayahay abaayo, anaga anaga qof islaam
Naa bal ii soo weydii balaayo gaaska cabdinaha
Waayahay, aamus. Waxaad weydiisaa hadda ka hor Xamdi waxa lagu soo eedeeyey sixir miyay taqaanaa waxa walaa?
Wuxuu yidhi Xamdi wuxuu yidhi sug Xamdiyey.
Dee hadda waan islaynay, hadda waan islaynay, haddii igu soo furooriye ka warran.
Sug Xamdiyey, sug Xamdiye. Weliba wuxuu yidhi Mataqaanaa, wuxuu yidhi annagu dad islaamaanu nahay, Maxaad ma garanaysaa ku rumaysan kartaa inaanu kula joogno oonu hadda ma garanaysaa qabanaa buu yiri oo wallaahaya, laakiin anigu arrintaa tawakal cala Allah wakafaa bilaahi wakiila, waa sida caadiga aada weyn.
Hadda waan islaynay. Ah, maya, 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 maadaama dhaartay anagu
Maya, anaa markhaatiga idiin kala furaya, anaa markhaatiga idiin kala furaya.
dhaarta maya Maya, dhaarta sug Abaya, sug, dhaarta waanu aaminay abaya dhegeyso.
Aniga hay soo salaamo. Aniga hadda ii yimaada, anaa markhaatiga furaye.
Ah, dhegeyso, dhegeyso walaalo, dhaarta waanu aaminay.
Aniga hadda ha ii yimaade.
Taa walaal alma beri qola layga soo
Anaa markhaatiga idiin furaya.
Naa kuuma imanaya ila jinku iyo waxaan kuri wax lagu ciyaaro maaha, qofka doonaya u tagay, qof dadka qayb baa calmadaha
furtaa lay falanqeeyaa.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, dhegeyso.
isuga.
Okay.
Eeg, dhegeyso, way jirtaa dad ruuxaan camal ahoo dadka raaco iyo dad laga dhex qayliyo, ma fahanti? Laakiin anagu haddaan niri diinta islaamkan aaminsannahay, waxaad naga qaadsidna ma laha. Ma aha hadda inaan anagu isagoo niri been baad sheegaysaa, inantu been baad sheegaysaa, inantu way dhaaratay, waa qof islaama.
Qur-aanka Qur-aanka wuxuu yidhi mataqaanaa xamdaay?
Gabadh aan raadinaysana maaha, dhegeyso. Gabadh aan raadinaysana maaha.
May may adigu hadda Xamde umul baabatay wala iska badaa hadalhayntiisa, iskaba dhaaf, xataa hadduu kaftan yahay iska daa.
Wallaahi bilaahi talaahi caadi baan u baqay, ka waran.
Haa, adigu Xamde umul baatay, iska daa.
Hawlaha aan wadanaya
Aabihii wasee iga bedela barnaamijka.
Horta sheekadan caawa idinkaa sheekadan caawa
Naa waan iska kaftamayaa, halow.
Iska maslaxa Walaale, may sugtaan de baxar baad geliseene, war shaydaano.
galay.
Umule wallahi iska maslaxda anaga.
Aa, ani waxba kaama sheegin, imaadan iman kumana arkin gabadh baad
Okay, waan degayaa, qoraalkan screenshot idinka soo qaadayaa, qofkaan soo qarinayaa waa idin soo saarayaa, mar dambana idinkama hadli doonuu yiri.
Walaal
Marka qoraalka
Naa walaal, anigu markhaati ma furay, anigu markhaati ma furay, may maqlaysaa?
Berrinayaa lay falanqayn aadoo weyn.
Yaa dhulka laga taagaya walaal, inaan waasho ma rabo.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Waan degayaa, qoraalkan idiin soo qaadaya, isuga qoraalkan idiin soo qaadaya.
Markhaati ma furayo walaal.
Samaro warsida waxaad isoo weydiisaa mustaqbalka Aragsan sidee buu noqonayaa, xaguu ku dambeynayaa, intaa isoo weydiiye.
Baan la yaabanayna. Orod
Aragsan mustaqbalka xaggee ku dambeynaysaa? Dee Hanover bay fadhiyeysaa.
Cod baa leeyahay, may maqlaysaan? May maqlaysaan?
Afar bay deganaanaysaa.
Halo, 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 naadaba maqlaysaan?
Mustaqbalka.
Qolka caawa jib buu noqday.
Mustaqbalkeeda Mahanoofar bay
Anigu xitaa ilaa hadda dhegeyso, ilaa hadda ma aaminsanin Samaroon warsitay.
Hee hee.
Anigu laba TikTok baan leeyahay, labadeeda TikTok qoraal waan iskaga qori karayaa, ma fahantay? Qoraal waan iskaga qori karayaa. Hadhowna kayga magacay kala
Xamdaa ilaahay horta ma taqaanid miyaa? Naa kitaab baan gacanta gelinayaa anigu halkaasaan ku dhaaranayaa.
Xamday way dhaaratay walaal, iska aamin.
Maxaa kaa khaldan? Kaamaradaan furanaya inaan xabadda waxaan idiin sheegayo jeebkayga ahayn, beenna ahayn, kitaab baan gacanta ku gelinaya. Laada qof ilaahay yaqaanaa walaa loo dhaarta. Maxay ka khaldan bisikee yaasiinka?
Naasamaro warsiday habar yar.
Samaroon warsita qolalkayga iman jirtay
Habar yar waan ka tegey telefoonka, maxaa jira?
Naa haddaad isoo qaban weydaan wallahi waa idinku soo kicinaya, haddii kale oo isoo qabta.
Anigu Samaroon warsida dhowr jeer baan anoo isxeedxeedaya mayg la
Haldhaa way ila fahmaysaa sheekada, haldhaa baa ila socoto sheekada, way ila fahmaysaa, xitaa waa degay marka dhoweyd.
Haldhaa waa tee?
Haldhaabaalay.
Haldhaana waa ti caawa igu lahayd ballanso adkaatay. Na anigu ma idinku jiro, wallaahi baanan mayg dambe idinla qaadanay.
Waan degayaa, qoraalkaan soo saaraya, isii sugaa.
Daacada, laakiin qofka usoo gelaya iyada rabaleedka ee aan hadlayn ee barnaamijkan baraankiga wata waa qof inala socda, ma fahantay? Hadduu dana waa Amal Burco inagu xaraabaysanaysa, iyadaa magaceeda saa dheh, saa dheh, saa dheh dhahaysa.
Xamday Xamday hadda ka Xamday Xamday hadda ka hor maaragtay
Layada baa lasoo qaaday amalay adiga baa saaxiib.
Naa walaal heedhe, naa Xamdey, waan ku salaamnaa walaal. Dee sheekadii sotay nila fogaatay bisinka aragsanay dad muslina.
Muud ka soo baxo, waxaan nidhi waxba maad qarino inta aad tilmaamtayba dee waa Amal Burco baan nidhi. Maxaa khaldan? Waxay dadka maanta Soomaalida TikTok joogta qofka keliya wada jecel yihiin in qabiilka caasho ku dhaqmin waa Amal. Intaa markaan nidhi anigu koolban waxaan iska aaday ilmaha yar baan aado, waxaan kaga tegay bahalka meelahan baan saaran mobaylka. Wuxuu soo yidhi Qadan iyo Xamdi ka fogaada. Markaan soo noqday, ka fogaada maxay tahay? Ma annagana laga fogaanaya noo soo weydii mise adigan sheekadaada ka fogaanayna?
Horta bal iigu sug Xamdaay.
Deetana ani sheekadeeda ka fogaada buu yidhi, aniga sheekadeeda ka fogaada. Anna waxaan sii dandaansado kusoo fadhiisaban kur maxaad iga qaadsaa? Marka meesha waxaa taala inaad Soomaaliyay wixii nala sheegaba ha qaadanina. Na inantan yara
Dee inantu soo tan dhaaratay dee.
Inaad fahan aaminay sug, inantu waa taa.
Naa walaal, dee Samaroon warsida waa qof iimaanle soo maaha? Waa qof iimaanle, laakiin qofka u soo qoraya Qofka u soo qoraya lama garanayo dee.
Isfahano isku daya, inaan isfahano isku daya. Samaroon warsita inanta yar waa daacad, laakiin qofka usoo qoraya eele annaga sidan baana oo annaga wax aragna oo annaga oo soo waxyoodana waa qof khaldan oo ka xaraabaysanaya. Iyadana wixii bay run moodaysaa, wixii bay iyadana gudbi bay soo gudbinaysaa.
Dhagayso Dhagayso, ama run ha mooda ama ha iska dayse. Anigu waan jircooday kooba dhaha. Ilaahay mataqaanaa Samaro Aragsanay adigaa badaana geliyo caawa dhan balaayada iyo baan ku soo xaadiriyey Samaroon warsida, adigana Ilaahay baan idinku reebay habeenkaa caawa.
Aragsan habar, stop please.
Haddaan wallaahi bilaahi wax noqdo waa idinka. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu saasaan u jirjircan. Aniga maxaa halkaan ku joogay anigu marka sheekada laga sheekaynaye?
Bisinka, bisinka, hooyo, shaydaanka iska naar maama qaranayo aayad kursiga iyo akhriso saddexda qole cuudi waxba ilaah baa wax walba inagaga filan. Ummad islaamaynu nahay, Ilaahay tala saara maamo, iska daa.
Ilaahay.
Naa walaal, aniguba qolkii baan hayaa.
Maya, maya. Samaroon Warsid Abaayo, Samaroon Warsita soo qabo hadda. Eeg, Samaroon Warsita, qofkaas inuu cilmi hor yaalla, waxa ay hor yaalan cunaya ha soo sheego. Intaas simple, intaa keliyaan eegaynaa. Soo qabso.
Naadi Xamday, maxaa kaa khaldan? Xitaa haddii taada lagu raaco, shayaadiintu malaa'igtay soo dhegaysataa, hal runa iyo 10 beenay isku dartaa. Marka adiga ilaa heerka ha aaminin. Maxaa kaa khaldan?
Waa khalad walaala.
Ilaa heerka shayaadiin lama aamino.
Degay aniga.
Okay.
Oo idinkaa xilligaa ka oohisiya. Ilaahay ka baqa.
Khadan iyo oohinteeda isla tuur.
Deeqada waa qof iimaanlo, nafteeda u baqaysaa. Maxamdi oo umul oo
Naa walaal, anaaba baxar galay oo idhi anaa markhaati furaya iska.
Anuu Xamdi baaban u baqanayaa wallah.
Alabaay abaay, aniga afkaygan dheer baa baxar.
Naa walaal, dad kale iga dhex hadlaya, beri suga.
Muud gala. Ii soo weydii walaal, waxaan cunaya hadday hor yaalla iyo weliba shaygu ku jira ii soo weydii.
Alla Ilaahu badbaadi.
Haa, shayga i hor yaalla aan cunayo afka ku hayo.
Wallaahi, wallaahi bilaahi, Xamdi, meel fiican baad ka qabatay. Bal qofkaa soo sheego, Xamdi.
Naa umul baa
Dad kale ku jira saacadaana.
Na horta ii weydii, ku noqo, ii weydii.
Qoraalkayga tulufta. Wuxuu kugu yidhi, dhegayso, qoraalkayga eeg, waxaan adigana dhibaato kuu keenayn buu ku yidhi. Ma rabno, qof fiican baa tahay buu kugu yidhi. Xamdaay oo miskiina buu ku yidhi. Waxaan buu yidhi qof adigana dhibaato kugu keenaynin. Haddeer haddaad noo sheegtid waa okay, laakiin walciyaadu billaah, subxaan Allah. Qoraalkaygana eega walaalayaal, aada u weyn.
Furka marada.
Ma soo ma haysatid diyo daranda ma haysataa diyo?
Wax walba waan hayaa.
Waraaqda yara ku dhegsan in yaroo cidiya kasoo gooso, kamarada hore ku dheji. Bac, maxaa kugu dhacay?
Haddaan soo walla wallaan dheer faasliinta teeda ka waran.
Waa lagu muslim baanu nahay. Okay, qur-aan annagaa ka naqaana. Waxaad ku qanci caawa in aad aragto. Anigu dadka ma dhibaano, laakiin tusaale ayaan siinaa. Horta qofkani sug.
Yaa markan hanjaban kor waxba igama qaadsan yiri Xamdi, qof wanaagsan baa taa, idinkuma dhigo. Filim buu hayaa. Waa waxaan cunayo.
Soo sheeg walaal wuxuu cunayo, soo sheeg walaal wuxuu cunayo.
Iminka Waxaan aniga cunayo waxa ii hor yaalla, waxaan ku dhex cunayo ha ii soo sheego walaalo. Bas waan aaminayaa marka hadduu
Naa Xamday maad ka joogtid.
Walaal, aamusa.
Naa Xamday maad ka
Fartan qofka iskale baanu qiyaasaynaa, idinkuna cuntaa ka warramaysaa.
Ii soo sheeg walaal.
Fartan qofka iskale habaan raadinaynaa.
Raadi wallaahi haddii la helayo.
Wallaahi bilaahi.
Ubadkayga inaad waxba layga dhaadhicin kari maayo.
Qofka waa May dhegayso de Xamdaay.
Marka horeba waad noqonaysaa.
Horta Xamda isugdee qaali qofku isaga
Maya, horta ii soo weydii, hadalka nagama dhexeeyo, no.
Muud galbal.
Ii soo weydii cilmi.
Waryaa yaa
U bilaabmay.
Qofka waxaan leeyahay qofkaasoo dagaalaa nagu socda si hawl yar nooga rareerkan aadoo weyn. Aniguna codsigaasaa dirsaday maalin dhow waxyaarka sananoo hawlo kala qabanaya. Aadoo weyn.
Mid kaftana baan Samaroon inantaa kusoo qoratay. War sidee baan idhaahdee, war sidee kelmad baan ku idhi, kaftan bay iga ahayd. Soo bax saaxiib.
Waa la soo jawaabay. Sug, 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 waa kan koolkii bay gashay. Aamus, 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 waa kan soo sheegay raashinkan cunaya.
Shisheebiin ku yaal laguma kaftamaynaa dermacaan, wallaahi baan lagu kaftamin iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku Anu ma ku kaftamay.
Okay, Xamdaay wuxuu kugu yidhi Annagu dad islaamaanu nahay. Dhegeyso Xamdaay, ha kasoo bodin muddo.
Haye, haye.
Anigana ixtiraama walaa, wallaahi waa xilli dambe, waa late.
Ku soco, ku soco.
Caawa aragtid berri kasoo sheekee.
Kuma jiro Anigu kuma jiro.
Bariiskiibu hadda ka sheekay. Ma islaam adigoo ah baad ii imanaysa anigoo xiyeelaysaa markaa? Bal filinkiisa ka war.
Mada islaam weeye dadkani, calaashaan waxaa jira dad islaama.
Islaam inaadeer waxa iskale gaal haddaad tahay, gaal waxba igama qaadaysid barakh.
Waa aragsan qolkeedii ilaahay waabaa noo maqan.
Awar kuinamaale ma israacnaa.
Xamdiye.
Ma iska tagnaa.
Wallaahi dhib badan.
Wallaahi.
Xamdiyey, isug walaal, isuga.
Ma baxsanaa war yar.
Isuga. Xamdiyey, eeg, waad baqaysaa. Isuga.
Sheekada intaasay ku eg tahay.
Walaal, waa saq dhexe, isuga aan hadleen.
Caawa waxaan arko subaxii baan leef inii soo gelaya, iniiga sheekeynaya.
Maya, waa saq dhexe, ma qaylin karayo, isug.
Laakiin waxaad ogaataa adigoo jiniyaan anigu qur-aanka kugu gubaa gurigayga markaan
Dhegeysta haddaba.
Maya Xamdiyey, laba mid may Xamdiyey, laba mid walaala.
Dhegeysta. Qofka codkiisa. Aragsanay hal mid, hal mar aragsanay hal mar.
Xamdiyey, baqdin baa kaa muuqata, isug, isug walaal horto. Xamdiyey, baqdin baa kaa muuqata inaad sidayda tiraahdo.
Ilaahayow haddaan baqayo Naya lama tirsado naya.
Anigu hadda ka hor walaalo.
No, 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 aragsanay.
Xamdi.
No, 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 aragsanay.
Ay Xamdi, sugda aan kuu Xamdi, aan kuu dhameeyo.
Qolkaaga jooga abaya oo bilaahi Allah abuurtaanaan aaminsanahay horaa social media saas Maya, horaa social media layga hanjabay saas.
Maya, aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo. Waa runa, aan kuu waa taas walaale, maxaa Ilaahay kaga meeraysa? Ilaahay la iskuma haysta, i dhegeyso walaal, i dhegeyso.
Ku soco.
Xamdiyey, anigu hadda kuma jiro. Hadduu qof bilaadan oo kaftamayayna kuma jiro, hadduu inaadeer wax kala yahayna kuma jiro. Beri baan ka ahay, ma garata? Xitaa lama kaftamayaba, waan xidhayba. Anaa kala cadaynaya, iisoo dirna kaftan bay iga ahayd niyo aniga cidna ayaan la iisoo dirnay.
Haddaba aragsanay anigu qofkaa waan la hadlay.
Waxaa waan ka Xamdiyey, adigu hadda Waxna waad carinaysaa saaxiib, sina waad u yara baqaysaa.
Aragsanay, aragsanay, warkan naga gudbisiyo wadad xaraabaysanaya walaal shakhsi adigoo kala xaraabaysanaya inanta luuqa wuxuu ku qorayo Soomaalida aqligeeda ayna lagu eegayaay. Maxay soo qortay Qadan Qaran? Xamdiye ii weydii, adiga miyuu soo hadal qaaday?
Haldhaa soo qabo Aragsanay, haldhaa soo qabo. Wallaahi qofka codkiisa waan maqlaa, anigu codkiisi waa garanaya. Haddaan hurdo iyo haddaan soo jeedaba qofka codkiisa hadda waa garanaya. Toos wuu isku kayseef gareeyey, waana qof jira, waana
Wuu ku soo wacay dee Samaroone habal.
Haa, wallaahi waan wada
Udii galay inigoo raalliya oo waayahay, ma waxaad iska wacaysaan? Ma na suga.
Aniga ii weydii, aniga maxay iga rabaa?
Dee imaade real.
Kaasoo ii soo
Saad isku maqasheen markaa warsidaay, saad isku maqasheen?
Walaalo sidee
Bite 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 bite.
See isku maqasheen?
Bite.
Ma TikTok baa la iska maqlaa?
Bite. Bite.
Hadalka balyareeya.
Qofkaasoo Dhegeysta, bite bite, hadalkaas tartiib u hadla walaalayaal. Qofkaasoo waa joogtaa Qadan Qaran, inaad erga caliye ma dhib bay kugu samaysay? Wallaahi ma kaftamayo haddaad maqashay Samaroon warsida. Caawa xaaladdu waa adkaata, waa adkaatay xaaladdu. Meelo badan baan warka ka keenayaa, beenna wallaahi idiin sheegi maayo.
Aragtana in yar baan update idinka dhigayaa.
Hal baa fahmaye.
Haldhaaye.
Qaali, sheekadan markaan anigu sheekada ka sheekeynayay.
Dee waa ii weydii adiga bal allabaaye.
Wuxuu dirayaa isug Walaale, qofkaasoo waa joogtaa Qadan, waxay ku tiri dhib baa iga soo martay, anigu miyaan idinku gafay?
Waaye weydii. Weydii.
Qofkaasoo qoraalka aad ii soo qortid waxaan rabaa inaan weliba soo saaro say Qadan u aragto. Haddaad inaadan qof nagu ciyaaraya tihiinna, Ilaah baan kugu dhaarinay, Ilaah baan kugu dhaarinay, nadaa. Haddaad sidaynu isu maqalnay tahayna, walaal laga caliya ii soo qor wax. Ma garanaysaa? Dad baa hadda waxay leeyihiin waa been, waa been.
Naamaya in yar baan Samaroonay aban hayaa sheeko sidan oo kale ah, weliba dhowr jeer buu kusoo celceliyey, laakiin waa adigii adigu miyaanad odhan 1000 gaadhsiiye, adigu miyaanad odhan?
Magacaabin, ha magacaabin. Saa ha u faahfaahin, saa ha u faahfaahin haldhaayay, stop, ha faahfaahin.
Iyadaa tii kuni gaarsiiya waa run qof soo qoraya.
Aniguna waan falowgareeyey, dad kalena way falowgareeyeen. Markaas muu gaarsanayn 1000. Wuxuu dhahay Samaroon war sidaan sheekadayda usoo dhiibay. Anigu sheekadii baan iskaga sii socday. Samaroon baan iyadoo halkan saaran weydiiyey, waxaan ku yiri qofkii sheeko oo weliba waxay soo raacisay qoraalka, waa sheekadaasi waa sheeko ilaa iminka i haysataa, biliis aan Samaroonay luuqa soo gal.
Aragsanay, leefka intaad ka baxdid leefkaaga noo soo deji, qoraaladii lasoo qoray soo.
Dhegeysta Aragsaney, ilaa amar aan kuu soo siiyo waxaa ha samaynin.
Samaroon war siday, ku soco, ku soco.
Ha samayn walaal.
Samaroon su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi qofkii ma kula soo hadlay? Waxay igu tidhi weli qoraal baan kugu soo qoray. Waxaan ku yidhi naa qofkii miyaanu kula soo hadlin? Sheekadii nooga sheekee.
Wuu weli ima soo wicin.
Markay waxay igu tiri walaal Iyadoo ila saaran markaasaan waxaan ku markaas waxay igu tidhi weli walaal waan sugayaaye, sug ila muu soo hadalay. Okay, way degtay. Waxay tiri sheekadii baan qofkii kasoo qaadayaa, sheekadaan nin kusoo noqonaya, kusii socda. Way degtay, way soo noqotay Samaroon.
Allah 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 Allah.
Aragsanay, magaciisa ha sheegin haddaad xasuusatay.
Ha sheegin.
Ha sheegin magaciisa.
Allah. Saaxiib haddaan joogaa, waan joogaa, waan idinla joogaa.
Maxay tahay dee inaan qofkii la hubsado soo maa maxay igu dhacay?
Yaad waalaysaan
Waa mamnuuc.
Alla waan idin dhex taaganay saaxiib, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan idin dhex taaganay.
markaa yaad u shuraakowday
May maqlaysaan?
Oo markaa ma Qadan Qaran iyo
Samaroon way degtay marka.
Hablahan intaanay barogaraamka ka hadlina qofkuu ka hadlayey isagaana soo qorayey. Haddaan dhex taaganay, haddaan ku dhex jiraa buu wallaahi soo qorayey.
Weliba Aragsanay Haa, weliba Aragsanay qofka beenta
Oo bilaahi oo tallaahi waana qisada way haysatay buu qofku soo qorayey.
Anigu waxa aniga kule qofkaasi waxaasuu soo qorayey.
Suga suga suga.
Haddaan xasuustay.
Weliba weliba Aragsanay qofkaasi
Dib baan u noqday.
Nasteexaa la dhahaa naa naagta nasteexa weeyaan, naga taga maanta bartax ku qorsee, naga gudbiya sheekada, ka gudub inaad ka gudub inaad Noo sii daa qisooyinkeyga inaad
Bay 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 adkaatay.
Na ma aha, ma aha qofkaas, waa qof kale.
qiso maaha.
Bad ha gelina Walaale.
Inaad tan qiso maaha. May maqlaysaan? Tan oo kale qiso lama dhaho.
Walaal inaga daa qofku doonaha noqday
Qof khayr inaad
Adiga Xamdi
nasteexiya
Xamdi, adigu waa dagaalsan tahay, jinni baanaan aaminsanayn baad leedahay,
adiga
inaan hadlaan rabaa, inaan hadlaan rabaa walaal, inaan hadlaan rabaa, maxaa qaldan?
laakiin su-aal keliya ma iga jawaabi kartaa?
Ma aha, may dhegaysanaysaa Aragsanay? Adiguna Ilaah baan kugu dhaariyay, qofkaa magaciisa iyo leefkiisa ha soo dejin. Haldhaay adiguna stop.
Anigu inaadeer mana sheegayo mana soo dejinayo.
Ha Xamdaay, adiguna
Haye.
Inaadeer
Na Aragsanay may maqlaysaa?
Aragsan maaha walaale, ka bax hawshaa. Maaha gabadhaad qofkaad sheegaysid inaadeer.
Khalad weeyaan. Naamay anigu waxaa kuma jiray, dhegeyso.
Okay, waayahay waayahay dee sheekada naga jira.
Haddaba Xamdi uga aamusa, qisadaynu kusii soconayna. Xamdi uga aamusa.
Na aniga horta hal daqiiqay dhegeysta.
Xamdiye.
Haya.
Na aniga hal daqiiqa dhegeysta.
Ee walaal.
Haye, sug habo. Na anigu wala waxaan isweydiinaya la yaabana, balaayo looma yeedho. Inantan Xamde balaayada wadataa maxay tahay?
Walaal, aan dhammaystirto. Eeg, balaayo looma yeedha ma aha. Aniga waxaan aaminsanahan ka hadlay.
Haba may walaal, haba u yeedhan.
Shaqsi anigu waxaan ahay
Mana beenaysan mana rumaysan, waxba kuma darsanaya.
Xamdiye, Xamdiye, dhegeyso.
Waa intaa, waa intaa inaadeer, haa, intaa inaadeer.
Xamdiye walaalo.
Intaa inoo joojiyo, ku soco.
Xamdiye walaalo, dhegeyso, i dhegeyso Xamdiye walaalo. Inan baa beri qiso iga sheesheekaysay, waan ku ciyaaray. Inan yar baan ahaayo Burco ka timi, badahaasaan gelin, waxaasaan aqoonin, xoog baan uga xaraabaystay inta qof bilaaadana laga xaraabaysto. Sidan aan TikTokta ku joogo maan caadi ahaantayda iska ahay. Baalahan ka cararay, tii dheerayd bayna adeer macaan iga raacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri.
Inaadeer cidna lalama kaftamo, waxna lama beenaysto, waxna
Sax wallahi afkaagaa laga adkaadaa.
Walaalay weyne qoraal kale soo saartay miyaa soo kii hore
lama rumaysto. Haa, jees jeesku inaadeer reeban, qosol qosolku reeban. Marka anigu inaadeer farahan kala baxay, wallaahi carruur baan korsadaa. Anigu muudkaan gelaya walaalo.
Sidoo kale anigaba faraha kala baxa.
Soo saar bahashiye.
Qofka qofkaasoo annaga iskumaanan hanjabin. Hadduu cilmi qeyb yahay inaadan hadduu cilmi qeyb yahay raashinkan cunayu dhiila waxay waxaa
Hayaa wallaahi quraano badan baan hayaa weliba.
Ma intanoo keliya kuu ogolaaday?
samaynaysa waan aamini mar
Inta kale ma soo dhigdhigi kartid.
Calaashaan haldhaaye wuxuu yiri ma taqaannaa markii aad hadda igu celceliyey hadalka laygu celceliyey, haldhaay adigu waad ila socotaa, markii hadalka laygu celceliyey wuxuu yiri qanci oo u soo saar, mar dambana kama hadli doono.
markaas waan aamini lahaa, may maqlaysaa?
Wallaahi waa ismaqalnay oo bilaahi waa ismaqalnay oo tallaahi waa ismaqalnay.
Okay, ismaqalka nafahansiiyo nafahansiiyo meeshan aad ka wada hadlaysaan ma WhatsApp
Qof run run u hadlaya waan wada hadalnaa.
Marka aniga maxaad u weydiin weyday?
ba mise waa TikTok?
Aniga
No, Snap baanu ka wada hadalnay qofka, Snapchat baanu isu qornay, waan ka wada hadalnaa.
Su'aal keliya weydiiye, waxaad ku tidhaahdid makuu sheegaa.
Qadan waan weydiiyey, waxaan ku uri Qadan arrimaha waxbaa ka soo maray say inoo sheegtay, walaal maxaad ku haysataa? Weli la iima soo jawaabin. Waxaan u malaynayaa Qadan waxba kuma haysto. Habar adiguna Qadana isdeji, shaydaanka iska naar ayeeyo waa ku kaa Xamdi Kalgacalay. Adiguna howlahan aniga laftarkayga waxaan ku yidhi alxamdulilah waa fiicanahay ilaa hadda.
Haddaba anaa soo afjaraya mudii gal, waana sheekada u dambeysay hadalkaan ka hadlayaana. Qofka arrinkaa wada Number one waxaan dareemayaa inay tahay Amal Burco, because yada xalay waxay tiri sheekada qolka lagu furayo lagu kala kicinayo u horeysa anaa soo dhisaya.
Way tirtiran.
Number one waa lambar waa waxa weeye Amal Burco, qofkii u horreeyay ee sheekada kusoo qaatana ayada iska dhigtay ay kusoo matashay sikin baraanka inuu yahay oona laga xaraabaysanayo. Halkaasaan hadalka kasoo xidhay. Anuu naag maskax badan baan ahay, naag social media in badan ku jirtay baan ahay, naag la gaadi karaya ma ihi. Waxaad igu samayn kartaa Iska ilow wax ka tayso ku kala kacaya
Ka tiri Amaal.
Dee sheekooyinka laga hadlayay, sheekooyinka maaragtay.
anagaas. Dee waa sheeko waxaan leeyahay waa sheeko waxaan
Walaala maya isuga anaa meesha joogay muudka ii gala walaal Xamdiye.
Dee waa
Amaal walaal sidaa umay odhanine.
waa waxaas sheeko maase qolkii lagu baxo lama rabo, maxaa kugu dhacay?
Anaa waxaan ku idhi dee walaal ha ii dhegeysta walaalo, qaylo badana naagu baayino madaxa xanuunaya Xamdiye. Horta walaal is dhegeysta, waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, Amaal waxay tiri xalay toole qisooyin baynu ka sheekaynaynaa baan idhi oo habluhu ha hadlaan oo ha sheekeeyaan. Markaa waxay tiri inaadeer qisooyinka ugu horeeya anaaba ka sheekaynayo, qisooyin yaryaroo googoosa oo aan hayo ayaan idinka sheekayn doonaa. Bal haddeeg sidaasay inaadeer u dhacda, dhowr qisaan idinka sheekaynaya, waan soo qabsanaya. Inay iska kaftamaysaa baan anigu moodayay, ma garata? Marka qofkani xitaa baranka uu samayn karaa anaa kuleh, laakiin anigu walaal beri baan ka ahay waraa barankigaa qofkaasaan
Maya
Aragsaney, aragsaney qaale aan kaa dhex galo wada hadalna, idinmana odhan karo ilaa amar laysiiyo.
walaal
Eeg walaale, qofka markaad qowl isku ogaataan jin
Qofka kala hadashay sidee markan Snap wuxuu kusoo qorayay marka see Snapkiisa ku heshay?
mada waryaa Waryaa Ilaahay yaqaana.
See Snapkiisa ku heshay? Snapkiisa see ku heshay? Waa su'aal, waa su'aal.
Dhegeyso inaad anaa sheekada kuu bilaabaya, dhegeyso haddaba saa ku bilaab.
Snapkiisa xagee ku heshay?
Sug, anaa kuu sheegay. Waryaalahan Xamde waxba lagama dhaadhiciyo. Xamdaay, sheekooyin baa laga sheekaynaya, sheekooyinka laga sheekaynaya qofka been sheegaya qofkaasi waan arkayay wuxuu soo qoriyey muu istaakfirallah muu soo qorin. Waa wuxuu yidhi markii hore waa la ii diidayay, laakiin mar dambaa waxaan arkayay dhowr gabdhood oo hadlay oo aragsanay gabdhihii ma garanaysaa, qaarna dhexda ku jiran qaarna u dambeeyeen ma garan buu wuxuu soo qoray Kadaa kadaa soo qoray, waa beeni, kadaa buu soo qora.
Haa.
Sheekadii anoo la socda qof baanu isu jawaabnay, waa beenya, waa been, wax saasoo kale ka sheekaynay. Haddaba waayahay, qofkani halkanuu joogay, sheekooyin baa laga sheekaynayay, qofku isagaa ma garanaysaa Snaabka waxaan leeyahay meeshan aan joogno TikTokta baanu ka wada hadalna, saanu u wada hadalnay. Haldhaa way fahmi kartaa. Haldhaa saad ogeyd baanu wada hadalnaa, waana isla saarnayn meesha. Kadib qofkii luuqaanu isu galnay, anigaygan idinla hadlayaa.
Inaadan ii istaag barta halkaa ii istaag, sug sug.
Sug.
Waana waxaad ku leedahay haldhaa saan u ogeyd baan u wada hadalnaa.
Bini'aadanka
Haldhaa ma kool bay kugula jirtay mise waxbay ka ogeyd arrinta mise qofka
No, haldhaa way ila socota, way ila socotay haldhaa. Gud ilaa baar way ila socotay sheek.
Oo haldhaa
No, ismaba naqaana wallaaha.
Halkaan kugu soo kornay caawa ugu horeysa.
Halkana wallaahi isugu soo kornay, Ilaahay magicii.
Calaa kulli xaal waayahe, Snapchatkiisa qofka see ku heshay?
Waxaan idiin soo saari karaa haddeer aniga oo lambarkayga u qoray. Lambarkaygii wuu iga diiday. Anigu qofka waxaan rabay inaan la hadlo, ma garanaysaa, la sheekaysto, isagaana iga codsaday inaan la hadlo sida caadiga. Kadib qofkii lambarkaygaan u qoray waana idiin soo saari karaa intaan inta hore kasoo jaro.
Soo qorayay heblaa inantaasaan sheekadeyda rabaa inaan usoo dhiibo.
Sug haldhaayay, qofkii anaa lambarkayga idiin qoray, waa u qoray, waana idiin soo saari karaa lambarkayga intaan qayb ka reebo.
Heedhe, xoogaa baan aayadaha qur-aanka akhriyanaa, qofku inuu joogiyo in kale ma bilownaa?
Sug walaal, wuu waxa dhacday.
May qur-aankan ku akhrinaa inuu sii
Snaabkiisu isagaa ii soo qoray.
Walaal hadda suga ha wada hadlaane.
Anaa la hadlay, anaa markii hore wacay, waa sida Ilaahay igu ogyahay anoo wax raadinaya.
Xamdi caawa maysugta wuxuu tusaya dee walaal maxaad caawa oo dhan barogaraam
Anaa wacay, wuu iga qaban waayey. Qofkii wuxuu ii soo qoray hawl yar baan hayay.
Waayahay baan ku yidhi. Wuu isoo wacay, wuu ii soo sheegay wax kasta. Ilaa haddana No way, codka ilaa hadda ma oran karo waa nin iyo naag, laakiin qofkaasi waa qof nool oo wallaahi jira hadalladan idiin sheegayana.
Cod nin weynaa mise cod naag codka? Ma odhan karo waa xay dee, ma nin baa mise waa naag, waa la kala garanaya.
Wallaahi dee inaadan naga taga haddaba kufriina jab cusba a qaado, wallaahi waa raadinayaa, sidaana waa ugu sheegayaa, waana idinku wada salaamaya, waana idinku wada salaamaya.
Iskaaya bar, iskaaya bar, aniga aaminsanahay.
Samaroonay, laakiin anigu su-aal baan ku weydiinayaa.
Walaal, jabka cusbada walaal Jab anigu dadka waan ka baruudi weynahay dheh, waxaas jab cusbada waxaa dadka
Su-aal iska hor imanaysaan ku weydiinayaa. Samaroonay, su-aal baan ku weydiinayaa. Layma sheegin qofkii, layma caddayn, haddana waxaad tidhi u sheeg baa laygu yidhiye.
Qaali, anaa waxaan idhi Mataqaanaa, anaa waxaan ku idhi mataqaanaa, qofkii markuu ii sheegay qof walba hadda markii lalahaa gabadh ma garanaysaa aad sheekadii mooji qof ka sheekeynaya ah, xasbuna allahu wanicma alwakiil, okay, oo waxyaabaan maqmaqlay baan u sheega.
Qofkaad u sheegaysaa waayo?
Ima uusan odhanin yada maaha. Wuxuu igu yiri qofkaa waxaad ku tiraahdaa raadi, ma raba inaan magaciisa sheego oo khalkhal ku rido, waxaad ku tiraahdaa markaad baxasid jab midixa qaado. Ee isagu qofka daaragti iguma magacaabin ee qofkii aan hordhigay
Marka adigu iminka qofkaad rabtid inaad u sheegtid waayo aad warka u geynaysaa?
Kow. Dee haba sheegin baa laygu yiri, qofkaan hordhigay anigu baa laygu yiri jab midixa ha qaato.
Haa, ee adiga qoraalkiiba markaa waxaa lagugu jawaabay
Qofka iyada weydiisaa jawaab way garanaysaa, laakiin ha sheegin.
Waa kool waa kool waa waa cod.
waxaa lagugu jawaabay calaashan yes iyo no midna lagaagama jawaabin, magaciisa ha sheegin baa lagu yidhi.